Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Khariidat Lbahiya ee uu qoray Alcalaama Asheekh Axmed Addardiiri ee caqiidada Islaamka, gaar ahaan calaa madhab Alimaam Abilxasan Alashcariy radia allahu canhu. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: wawaajibun tacliiqu di sifaati xatman dawaaman maa cada alxayaati, faalcilmu jazman walkalaamu asaami tacallaqa bisaa'iri alaqsaami, waqudratun iraadatun tacallaqa bilmumkinaati kuliha akhadtuqa, wajzim biana samcahu walbasara tacallaqa bikuli mawjuudin yuraa, wa kulluhaa qadiimatun bidaati liannaha laysat bigayri addaati, huma alkalaamu laysa bilxuruufi walaysa bitartiibi kalma'luufi. Ayuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan kasoo hadlayna on kusoo jirnay sifaat ulmacaani oo casharkii hore aan kaga hadalnay. Sifaat ulmacaani sheekhu toddoba ayuu ka sheegay oo casharkii hore aynu ku sheegnay sidii aada xusuusataan. Toddobadaas oo ahayd alxayaatu, alcilmu, alqudratu, aliraadatu, alkalaamu, alsamcu, albasar. Toddobada sifo ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala sifaat ulmacaani ayaa la yidhaah. Casharkii hore ayaan kaga soo sheekaynay. Marka toddobadaasi waa muttafaqu calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa jirta sheekhu sifo uu ka tegey oo mukhtalafoo laysku khilaafsan yahay. Sifadaa waxaa la yidhahaa sifatul idraak ayaa la yidhaahdaa. Sheekhu wuu ka tegey, maxaa yeelay sida xaqa ah atawaquf weeye. Oo sifadaasi maxay tahay sifatul idraak? Yacni Ilaahay ma lagu tilmaami karaa, yacni mathalan in wax la uriyo, in taabashada wax lagu dareemo, dhadhanka oo kale, idraakaadkaas, yacni dhadhanka wixii la dhadhamiyo maxaa lagu dareemaa? Khadhaadh iyo macaan iyo dhanaan. Iyo wixii la taabtaabashadana maxaa lagu dareemaa? Inuu adag yahay, inuu uu jilicsan yahay. Urka maxaa lagu dareemaa? Inuu udgoon yahay iyo inuu ur xun uu leeyahay. Marka sifada idraag waa sifo oo la xidhiidha almashmuumaat walmalmuusaat iyo walmudawaqaat la xidhiidha, sidaa aan sheegnay. Sifadaa marka waa mukhtalaf oo waa laysku khilaafay. Sida raajixa ah atawaquf weeye, inaan Ilaahay lagu sifaynin lagana anfiyin. Sida raajix ee muttafaq caleyh waa sida, waana siduu sheekhu raacay oo uu ka tego, muuna samayn. Maxaa yeelay sifaadka oo alkalaam, asamcu, albasar, sifaadkaas naqli baa ku soo arooray, saasaa loo sugay. Amaa sifadan oo sifatul idraag iyada oo wax naqli oo kusoo arooray dee ma jiro. Saa darteed caqligana looma daliishan karo. Saasaa looga tawaqufoo loo istaagay in Ilaahay lagu sifeeyo. Inaan lagu sifayninna iyadana labadaba waa laga istaagay oo waa laga joogsaday sida raajixa. Qoloyna waxay yidhahdeen waan ku sifaynaynaa, maxaa yeelay marka la eego bini aadamka waa sifatu kamaal. Qofka wax urinaya, qofka oo dee dareenka leh oo taabashada wax ku dareemaya, urka wax ku dareemaya ama dhadhanka wax ku dareemaya, sifadaasi bini aadamka marka loo eego waa sifatu kamaal. Saa darteed Ilaahay waa ku sifaynaynaa maadaama wax nahyiya uuna kusoo aroorin, ayay qolooyina yidhaahdeen. Laakiin qolooyina waxay yidhahdeen maya, waa mamnuuc Ilahay in lagu sifeeyo. Oo qolooyinkaa way radiyeen sidaa yidhi oo waxay dhaheen laysagama qiyaasan karo Ilaahay iyo aadami, maxaa yeele waxaa jira waxyaabo aadamaha dhexdiisa wanaag ka ah, eebbaweynena mustaxiil uu ka yahay. Mathalan alwalad wazawja, Ilaahay waa ka mustaxiil. Ilaahay inuu ilmo leeyahay iyo inuu xaas leeyahay waa ka mustaxiil. Laakiin bini aadamka waa sharaf, oo qofka ilmaha leh iyo qofka xaaska leh dee sharaf fiican ayay u tahay. Saa darteed loogama qiyaasan karo. Marka sida ugu fiican waxaa weeye atawaquf, in laga joogsado arrinta, aan la gudagelinba oo sida aan loo sheeginun lagu daayo Oo hadalkeeda aan lasoo qaadin. Saas darteed ayuuna sheekhu sifada u sheegay. Intaa mulaaxadada haddaan halkaa kaga gudubno oon ka dabageynay casharkii hore, cashirkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa sifaadka tacalluqooda. Saas darteed baa wuxuu yihi: wa waajibun, waxaa waajiba, tacliiqu di sifaati, sifaatkan. Marka wa waajibun taasi waa khabaru muqadama, waxay ka dhigan tahay wa tacliiqu dii, tantadaato tacliiqeeda asifaati ee sifaadka ah, sifaat lmacaani hee, waajibun kii waajiba weeye, xatman luzuuman, yani xatman waajibid ayay waajibtay, dawaaman oo daa'ima. Marka way sii adkaynaysaa maadaama la yidhi waajibunba, xatman iyo dawaaman, xatman way sii adkayn, dawaamanna way sii adkayn, labaduba way sii adkaynaysaa inay tacalluqayaan. Yani waxa weeyaan waa shay oo waajiba weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa maa cada alxayaati, nolosha wixii ka soo hadhay. Marka maadaasi waa zaa'id weeye, cadaana waa xaraf jaar, alxayaatina waa majruur. Maa cada alxayaati, yani nolosha wixii ka soo hadhay, sifaadka wixii aan xayaato ahayn, yacni intooda kale way tacalluqayaan. Kaasuu sheekhu wuxuu yihi: falcilmu cilmigu jazman, falcilmu cilmigu iyo walkalaamu kalaamkii assaamiy ee sarreeyey, tacallaqaa way tacalluqeen, jazman usoo noqo marka go-naan, bisaa'iri alaqsaami, aqsaamaha dhexdood, aqsaamaha dhammaantood, yacni waajib iyo mustaxiil iyo jaa-is, aqsaamu xukmi alcaqli oo dhan ee cilmi iyo kalaam labadaa sifo way ku tacalluqaan. Wa qudratun qudro, iraadatun wa iraadatun, tacallaqaa labadaasi waxay ku tacalluqeen bilmumkinaati, sifaadka oo waxyaabaha mumkinaadka ee jaa-iska ah, kullihaa dhammaantood. Akhatuqa yaa akhatuqa, alla kacabsiga walaalkeedu, walaalkii Ilaahay ka cabsanayo. Wajzimgo bianna samcahu, eebbe maqalkiisa, iyo walbasara aragga, tacallaqaa waxay ku tacalluqeen bikulli mawjuudin, wax jooga kulligii, mawjuudka oo yuraa la arki, in la arka ay suurtagal tahay. Markaasuu deedna wuxuu raacinayaa sheekhu sifaad ay wadaagaan, sifaatulmacaani, axkaam ay wadaagaan baan ujeedaa ayuu raacinayaa. Wuxuu yidhi: wa kulluhaa, sifaadka eebba weyne, marka macaani keliya ma ahe, kulli sifaadka Ilaahay oo dhan. Wa kulluhaa sifaadka Ilaahay suhada, wa kulluhaa, allahuma salli calaa Muxamed, waan sharxi doonaa. Wa kulluhaa dhammaantood qadiimatun waa qadiim, bidaati daatadeeda ayay qadiim u tahay, ee qadiim oo bilghayra ma aha, liannahaa iyadu laysad ma aha bigayri daati, daatada gayrkeed, daatadana ma aha, suu inoo sheegi doono. Huma alkalaamu, kalaamka eebba uu ku sifaysan yahay, laysa ma aha bilxuruufi xuruuf, walaysa ma aha bitartiibi, tartiibna ma aha, kalma'luufi oo kale ah, kan la yaqaano oo kaleoo kala horeeya, bitartiibi kala horeeya, kaana isagana ma aha buuri sheekhu. Ayb, marka sifaadkii ayaan halkan ka gelaynaa tacalluqoodii, oo markii sheekhu sifaatulmacaani uu sheegay ayuu hadda wuxuu inoo caddaynayaa tacalluqoodii. Marka ugu horeysa, tacalluq maxaa la yidhaha? Maba maqal weligeeyi qofku ayuu odhan karaa. Sifaadka Ilaahay oo masalan Ilaahay qudradiisa, cilmigiisa, noloshiisa, waxaasay ku tacalluqayaan. Tacalluq maxaa loo jeeda? Tacalluq waxaa la yidhaha iqtidaau sifati amran zaa'idan calaa qiyaamiha bidaat, ka iqtidaa'i alcilmi macluuman yankashifu bihi, wa iqtidaa'i aliraadati muraadan yatakhasasu biha, wa iqtidaa'i alqudrati maqduuran, wahaakada. Waxaa la yidhaahdaa tacalluq sifadan Ilaahay lagu sifeeyey, eebbaweyne lagu sifeeyey, oo keenaysa arrinka dheeraada ku sifoobidda iyadu eebbe lagu sifeeyey ka dheeraada. Oo waa sidee? Mathala markii la yidhaahdo lahu alcilmu, eebbaweyne cilmi buu leeyahay, halkaa maxaan aragnaa? Maxaa ka dhacay? Ilaahay oo cilmi lagu sifeeyey daatadiisi, laakiin sifadaasi wax kaloo dheeraada ma keenaysaa? Haa. Cilmi marka la yidhaahde waxaa meesha imanaya macluumaad, waxyaaba la ogyahay. Qudro marka la yidhaha waxaa imanaya maqduuraad, qudra waa awood, maqduuraad waxyaaba la awoodo ayaa meesha haddana yaa imanaya. Marka la yidhaahdo mathalan samci, masmuucaad, wax la maqlay, basar, mubsiraat, wahaakada.
Iraada yacni muraad, shay oo la doonayo. Marka waxaa la yidhaha tacalluq waxanka dheeraadka ah, yacni sifada eebbaweyne lagu sifeeyey, ku sifaynta eebbaweyne lagu sifeeyey wax ka dheeraad oo sifadu ay keenayso, oo waxyaabaha aan sheegnay oo ah macluumaadka iyo maqduuraadkiyo ayaa la yidhaahdaa tacalluq ayaa la yidhahdaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali. Haddaba haddaad sidaa ogaato, sheekhu wuxuu yidhi: wa waajibun wa tacliiqu di sifaati. Wa tacliiqu dii, dii waa ismu ishaare, bimacnaa haadaa weeye, la soco. Wa tacliiqu dii, tan tacalluqideeda, asifaati ee sifaadka ah, bedel iyo bayaan midun ka dhig asifaatida. Wa tacliiqu dii, tan tacallujinteeda, yacna tacliiqinteeda, asifaati ee sifaadka ahee, waajibun weeye, xatman luzuuman, xatman waajibid bay waajib tahay, dawaaman oo daa'ima, xatman dawaaman. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Dawaaman oo daa'ima bimacnaa calaa sabiili addawaam walistimraar. Marka xatman waa saan sheegnay, waa ta'kiid, oo haddii ba la yidhi waajib dee waa xatmi inay tahay waa la garanaya. Dawaamanna waa ta'kiid labaadoo way sii adkaynaysaa, way sii adkaynaysaa. Maa cada alxayaati, yacna nolol wixii ka soo hadhay. Icraabteedii waa inagii sheegnay, maadaasi waxa weeyaan waa zaa'ido, cadaaduna waa xaraf jaar maanta, alxayaatina dee waa majruur. Maa cada alxayaati, xayaata wixii ka soo hadhay. Toddobadii sifeen soo sheegnay, xayaata marka laga reebo lixdooda kale oo ah alcilmu, alqudratu, aliraadatu, alkalaamu, alsamcu, albasaru, lixdaa way tacalluqayaan, ama xayaatadu iyadu ma tacalluqayso. Murtida sifaadka Ilaahay xagga tacalluqa marka la eego iyo la-aantiisa afar bay u qeybsamayaan. Qismun minhaa laa yatacallaqu bishayin, qeyb ka mida sifaatulmacaaniga waxba kuma tacalluqayo, sheekha inoo sheego, wa huwa alxayaa, waa sifada oo xayaa oo nolosho ah. Maxaa yeelay xayaa waa sifatun tusaxixu liman qaamat bihi alidraaka min gayri an tadluba amran zaa'idan calaa qiyaamiha bimaxalliha. Marka oo la qiixayo waxaa la yidhaha xayaatada Ilaahay waa sifo uu ku sifaysan yahay oo markaa tusaxixu keenaysa liman qaamat bihi alidraaka, tusaxixu u asixinaysa, yani waxay keenaysaa idraak, yani markii xayaato la hela ayaa idraak hale in wax cilmigii iyo wixii kaloo dhan idraag ayay imanayaan markii xayaatada la helo. Min gayri an tadluba amran zaa'idan calaa qiyaamiha bimaxalliha, laakiin arrin kaloo ka dheeraada ma keenayso. Marka la yidhaahdo Allahu xayu lahu alxayaa, Ilaahay nolol baa u sugnaatay markii la yidhaahdo, dee noloshaas wax macnaheeda ka dheeraada oo kaleo Ilaahay inuu xayaato ku sifaysan yahay ka dheeraada, sidii sifaadka kale qudradu maqduuraad meeshuu imanaya, cilmigu macluumaad, saasoo kale ay u ahayd, xayaatadu iyadu male. Lahu xayun, lahu alxayaatu haddii la yidhaah, mawlaana mutasifun bilxayaati unbuu macnahi noqonaya, Ilaahay nolol buu ku sifoobay, laakiin wax dheeraadoo kale meeshii ma imanay. Saa darteed alxayaata ma tacalluqayso. Waa kow oo waa qeybta koowaad. Waxa tacalluqaya ayaa deedna saddex qaybood noqonaya. Taa markaan gooni u saarno sifada iyada, wax ku tacalluqaya bijamiici aqsaami alxukmi alcaqliyi oo aad soo baratay oo alwaajib walmustaxiil waljaa'is ku wada tacalluqaya, waana laba sifo, alcilmu waalkalaam. Ilaahay cilmigiisa waxa waajibka wuu ogyahay, waxa mustaxiilka wuu ogyahay, waxa jaa'iskana wuu ogyahay. Kalaamka Ilaahayna waa saas oo kale, oo kalaamka Ilaahay isna waa saas oo kale, lakin way kala duwan yihiin tacalluqooda oo kalaamku yacno tacalluqiisu waa tacalluqu dalaala, kalaamullaahi yadullu. Ama cilmigu yani waxa weeye waa tacalluqu inkishaaf, oo waxa weeyaan yani yankashifu bihaa, sidii aan soo marnay, wax walba yankashifu bimacnaa yatamayaz, wax walba yani waa waadix oo Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Marka labadaa sifo, alcilmu waalkalaam, aqsaamu xukmi alcaqli oo dhan bay ku tacalluqaan. Saa darteed baa sheekhu uu ishaaro, wuxuu yidhi: falcilmu, cilmigu, jazman. Marka jazmantu waxay ku tacalluqaysaa tacalaqaada ka dambeeya ayay xagga dambe ah ayay ku tacalluqi. Marka sida macnuhu isu raacsan yahay baan u fasiraya, bal hadda eeg.
Falcilmu cilmiga iyo walkalaamu kalaam assaamiy ee sarreeya, Ilaahay kalaamkiisa sarreeya ee qadarkiisu sarreeyo, ee xaraf iyo sawt, ta'khiir iyo taqdiim, laxni iyo icraab iyo sukuut intaba ka nasahan, tacallaqaa way tacalluqeen labadaasi fa bisaa'iri alaqsaami, aqsaamta dhammaantood yacni ayay ku tacalluqeen. Aqsaamu xukmulcaqli dhammaantii yacni ayay ku tacalluqeen oo ay ku tacalluqeen dhammaantood. Marka dee inay tacalluqayaan way iska caddahay, dhammaantood ay ku wada tacalluqayaan. Laakiin allahuma salli calaa Muxamed. Aqsaami xukmulcaqli jazman aan mar kale kugu celiya. Falcilmu cilmi iyo walkalaamu assaami ee sarreeya tacallaqaa way tacalluqeen. Deedna usoo noqo jazman, jazman go-naan, yani inay tacalluqeen waa wax go-an. Bisaa'iri alaqsaami, yani aqsaamta dhammaanteed, aqsaami xukmilcaqli oo dhan yani way ku tacalluqaan buri sheekhu. Ee saddexda ahaydoo waajibkii iyo mustaxiilkii iyo jaa'iskii yani way ku wada tacalluqaan. Oo Ilaahay cilmigiisu saddexda buu ku tacalluqaa, Ilaahay kalaamkiisuba saddexdaba wuu tusinayaa. Ilaahay cilmigiisu yani saddexdaba Ilaahay wuu ogyahay, wixii waajiba, wixii mustaxiila, wixii jaa-isa. Ilaahay cilmigiisuna saddexdaba wuu ina tusina, Ilaahay kalaamkiisuna saddexdaba yani wuu ina tusinayaa ayay ka dhiganta. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Marka sheekhu markuu sheegayay kalaamkiibaa wuxuu yidhi walkalaamu saamiy, kalaamkii yacna sarreeyey, yani alcaali almurtafici alqadri, qadarkiisu uu sarreeyey. Kalaamka Ilaahay qadarkiisaa sarreeya, wuu ku sifaysan yahay. Wuxuu ka nasahan yahay siduu dib ka sheegi doono xaraf iyo sawt kalaamka Ilaahay uu ku sifaysan yahay midna male, sida bini aadamka oo kale. Taqdiim iyo ta'khiir ma kale leh. Innagu markaan hadlayno haddaad doonto jaaa Zaydun inaad tidhaa, marka hore waa inaad jaaa tidhaa, markaad jaaa meesha ka baxda kabacdi Zaydun waa inaad tidhaa. Kalaamka Ilaahay saasoo kale ma aha oo wax kala horeeya ma aho taqdiim iyo ta'khiir. Kalaamka Ilaahay sukuut ma leh. Innagu intaan hadallaan aamusaynaa, laakiin Ilaahay laguma tilmaamo sukuut. Sifada sukuutka Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Laxni Ilaahay laguma tilmaamo, kalaamkiisu wuu ka nasahan yahay. Icraab wuu ka nasahan yahay. Iyo waxyaabaha kale ee kalaamka oo makhluuqaadku ay leeyihiin oo dhan ee lagu tilmaamo, Ilaahay kalaamkiisu wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay, Ilaahay wax walba wuu ogyahay, jumle ahaan wuu ogyahay, tafsiil ahaanna wuu ogyahay. Waxaa la yidhaha yani alkuliyaat waljus-iyaat, yani wax walba Ilaahay wax ka qarsoon. Cilmigiisu bilaa ta'amul wastidlaal walaa sabab, sabab oo keenaya ma jira sideenoo kale, sida cilmiga bini aadamka oo kale maaha. Ilahay cilmigiisa laguma tilmaamo daruuri iyo nadari. Bini aadamka cilmigiisu laba u qeybsamaa: cilmi oo daruuri ah oo masalan cirka wuu naga koreeyaa inaad og tahay, dee waxa weeye wax fikir u baahan ma aha. Hal waa laba niskeed, wax fikir u baahan maaha. Waxaa la yidhaha cilmi oo daruuri ah taa la yidhaha. Cilmi oo nadari ahna waa wixii fikir u baahan, in laga fikiro u baahan. Oo daruuri iyo nadari bini aadamka cilmigiisu waa labada. Ilahay cilmigiisa labadaa midna laguma tilmaamo, maxaa yeelay laysa kamithlihi shay. Sida oo daatadiisu uga duwan tahay makhluuqaadka ayay sifaadkiisuna uga duwan yihiin makhluuqaadka. Sifaadka makhluuqaadka ma shabahaan oo way ka duwan yihiin. Ilaahay kalaamkiisu marka muxuu ina tusinayaa? Wuxuu ina tusinayaa sidaa sheekhu inoo sheegay aqsaamu xukmulcaqli oo wixii waajiba wixii jaa-isa ayuu ina tusinayaa. Tusin oo mustamir oo bilaa inqidaaca yacni ayuu ina tusinayaa. Ilaahay cilmigiisu ayuu ina tusinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laakiin isagaa wuxuu kale leeyahay tacalluq oo tacalluqaadkiisa yacni ayaa kala duwanoo tacalluq oo wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, tanjiizi oo qadiima iyo kalaamka Ilaahay, markaan kalaamka Ilaahay yani aan ka hadlayno, iyo midoo tanjiizi oo xaaditha. Mathalan kalaamka Ilaahay inuu tusiyo waajibaad iyo mustaxiilaad iyo jaa-izaad dadka la abuuri doono. Mathalan azaligii hore, ilan Ilahay sifaatkan saan buu ugu sifaysnaa. Marka azaligii hore kalaamkiisu wax cusub maaha Ilaahay, ee kalaamkiisu waa qadiim oo waa sifo keliya.
Marka kalaamka Ilaahay adduunkan uu khalqay ee sidan uu u khalqay, kalaamkiisa ayaa tusiyey oo ku tacalluqay. Wixii waajibana waajib ahaan ugu tacalluqay, wixii mustaxiilana mustaxiil ahaan ugu tacalluqay intaan adduunka la abuurin. Tacalluqa marka kalaamka Ilaahay uu ku tacalluqay intaan adduunka la abuurin waxaa la yidhahaa tacalluqun tanjiiziyun qadiim. Waa tacalluq oo go-an oo qadiim oo horeeyey, oo markuu waajibaadka iyo mustaxiilaadka iyo jaa-izaadka dee cidaan weli aan la abuurin markuu tusinayo, waxaa la yidhaha tanjiiziyun qadiim yaa la odhanaya markii dhankaa laga eego. Marka la eego tusinta uu tusinayo kalaamka Ilahay, ilen waxaa ka mid ah amarka iyo nahyiga yaa ka mid ah, salaada tukada, zinada ka fogaada, dilka ka fogaada bigayri xaq, yani kalaamka Ilahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay kalaamka Ilaahay qadiimka ah azaligii hore wuu ku tacalluqay xukunka isaga oo amarka iyo nahyiga inta oo dadka lala khidaabayo aan la helin ka hor yacni ayuu ku tacalluqay. Marka tacalluqa isaga waxaa la yidhaahdaa suluuxiyun qadiimun ayaa la yidhaha. Tusinta uu ina tusinayo kalaamka Ilaahay amar iyo nahyi azaligii hore uu tusiyey, dadka wax la amraya ama la nahyinaya intaan weli la abuurin uu tusiyey, marka la eego dhinaca markii laga eego tacalluqa waxaa la odhanayaa saluuxiyun qadiimun. Bimacnaa kalaamka Ilaahay tacalluqiisa waxaa isdilaax ahaan la yidhaha saluuxiyun qadiimun, bimacnaa wax oo dhacay meehee markii loo eego dadka, marka xagga Ilaahay loo eego waxba iskama bedelayo, laakiin dadka oo la amraya ama wax laga reebaya marka loo eego waa uu u suubadaa weeye, ilaan iyagii weli lama abuurin. Saluuxiyun qadiimun. Markii dadkii la abuurana la amrayay ama wax laga reebayay wuxuu noqonayaa tanjiiziyun xaadithun, yani mid oo go-an oo xaaditha markii iyagii la hela dadkii wax la farayay. Idan kalaamka Ilaahay saddex tacalluq ayay culimmadu u sheegeen: tanjiiziyun qadiimun biictibaari dalaalatihi cala alwaajibaati walmustaxiilaati waljaa'izaati alatii sayuujadu minha wamaa laa yuujadu. Marka dhankaa laga eego tusinta kalaamka Ilaahay uu tusinaya azaligii hore mustaxiilaadka iyo waajibaadka iyo jaa'izaadka oo iman doona, tusintaa uu tusinaya marka laga eego waxaa la yidhaha tanjiiziyun qadiimun, oo markaa ileen wax bini aadama shaqo kuma leh. Marka saluuxiyun qadiimun baa la yidhaha marka laga eego biictibaari dalaalatihi cala alamri wannahyi qabla wujuudi almukhaatabiin, yacni dadka wax la farayo ama wax laga reebayo intaan weli la helin marka loo eega amarka xukunka Ilaahay marka loo eegana waxaa la yidhaha suluuxiyun qadiimun, bimacnaa iyaga marka loo eego wuu u suubadaa in la amro oo laga reebo, saasay ka dhiganta suluuxiyun qadiimun, waana qadiim. Markii dadkii la helo wax laga reebaya ama wax la farayeyna waxaa la odhanayaa tanjiiziyun xaadithun cinda wujuudihim, marka iyagii la helo yacni waa xaadith oo dee wixii wuu dhacay waana wax go-an oo yacni dhacay ayaa la odhanaya. Marka saddexdaa qaybood ayay tacalluqa kalaamka ayay culimmadu ayay yidhaahdeen oo tanjiiziyun qadiimun, saluuxiyun qadiimun, tanjiiziyun xaadithun. Marka waa biictibaaraat, laakiin maxaad ogaatay kalaamka Ilaahay inuu waaxid yahay. Sida Ilaahay qudradiisu mid keliya ay u tahay ayuu kalaamka Ilaahayna yacna uu mid qura yacna uu yahay. Allahuma waa ictibaaraat oo kalaamka Ilaahay hadduu dee dadkii wax faraya amar baa la odhanayaa, haddii dadkii wax ka reebaya nahyi baa la odhanayaa, laakiin waa mid keliya. Kuwaasi waa ictibaaraat wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hadda waxaan soo sheegnay alcilmu waalkalaam oo ku tacalluqay bijamiici aqsaami xukmi lcaqli ku tacalluqay, oo cilmigu tacalluqiisuna waa tacalluqu inkishaaf, kalaamka Ilaahay tacalluqiisuna waa tacalluqu dalaala, oo ay marka labadaasaan soo sheegnay. Qeybtii labaad ayuu meesha sheekh ka sheegayaa oo ku tacalluqaya bijamiici almumkinaat, waana laba sifo waxa mumkin, laakiin waajibaadkana aan ku tacalluqaynin, mustaxiilaadkana aan ku tacalluqaynin. Waa laba sifo, waa qudrada iyo iraadada. Saa darteed baa sheekhu wuxuu yidhi: wa qudratun iraadatun tacallaqa bilmumkinaati kullihaa akhatuqaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qudratun qudro iyo iraadatun wa iraadatun wou halkaas soo geli, tacallaqaa waxay ku tacalluqeen bilmumkinaati waxyaalaha jaa'iska Kullihaa dhammaantood akhatuqa yaa akhatuqa, alla kacabsiga walaalkeediyo, bimacnaa walaalkii taqwada laazimayayo, saas yani ayay ka dhiganta. Marka qudradii iraadada waxay ku tacalluqaan waxyaalaha jaa'iska. Marka jaa'iskii weli maynaa gaarin, wuu inoo soo socdaa. Jaaisku waxa weeye iijaadu kulli mumkinin aw icdaamuhu. Ilaahay fii xaqihi maxaa jaa-is u ah? Wax kastoo mumkina inuu ahaysiiyo iyo inuu baabiiyo, labadaba Ilaahay yani waxa weye jaa-is bay u tahay. Zayd inuu abuuro iyo inuuna abuurin, Zayd oo nool inuu dilo iyo inuuna dilin, labaduba waa jaa-is Ilaahay agtiisa. Marka mumkinaadka ayay qudrada Ilaahay ku tacalluqaa, iraadada Ilaahayna iyaduna yani ayay labadaasiba taas yani ayay ku tacalluqaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Laakiin waajibaadka Ilaahay kuma tacalluqaan, mustaxiilaadkuna kuma tacalluqaan. Masalan hadda haddii lagu yidhaahdo Ilahay ilaah labaad ma abuuri karaa? Waxaad leedahay waa mustaxiil. Qudrada Ilaahayna mustaxiilaadka kuma tacalluqdo, waxyaalaha mumkinka ku tacalluqda weeyaan. Ilaahay qudro labaad, qudro uu leeyahay, awood buu leeyahay, lakiin awood labaad ma abuuri karaa? Ilaahay qudradiisu waajibaadka kuma tacalluqdo, maxaa yeele waa taxsiilu lxaasil. Dee waajibaadku, waajibka waxaan kusoo fasirnay maa laa yaqbalu alintifaa, waxaan meesha ka madhnaan karin, oo qudrada Ilaahay meesha kama madhnaan karto. Saa darteed kuma tacalluqdaba. Wax qudro la yidhahdo, wax abuur la yidhahdo ku tacalluqayo ma jira wey. Marka waxay ku tacalluqaan oo keliya almumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka keliya yani ayay ku tacalluqdaan. Marka iraadada bal midba mid aan soo qaadno, tacalluqooda wuu kala duwan yahay. Khali baalak, waxaan nidhi wa qudratun iraadatun tacallaqa bilmumkinaati kullihaa akhatuqa. Iraadada iyo qudradu waxay ku tacalluqaan baan nidhi mumkinaadka oo dhan, laakiin tacalluqooda wuu kala duwan yahay. Iraadada tacalluqeedu waa tacalluqun makhsuus, yani waxa weeye tacalluqoo hiya sifatun tukhasisu almumkina bibacdi maa yajuuzu calayhi wey. Sidii horey baan usoo fasirnay, iyada tacalluqeedu waxa weeye tacalluqun makhsuus, waa tacalluq oo wax khasisaya, oo ilan iyadaa waxay tahay iraadada sifatun tukhasisu almumkina bibacdi maa yajuuzu calayhi. Oo mathalan Ilaahay Zayd markuu abuurayo, inuu maalinkuu abuuray abuuro iyo inuu maalin kala abuuro, labaduba dee waa jaa-is weeye, laakiin iraadadiisa ayaa khasisayso maalinkuu abuuray ka dhigaysa. Zayd siduu Ilaahay u abuuray inuu u abuuray iyo si kale in loo abuuro waa jaa-is, midna waajib kuma aha Eebaweyne, laakiin yaa khasisaya? Iraadada Ilaahay siduu doonay ku imanay. Marka iraadadu tukhasis waalqudratu tu'athir. Qudradu laakiin iyadu waxa weeye waa sifatu ta'thiir yani weeyaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka iraadada Ilaahay laba tacalluq bay leedahay oo qadiima, oo midna tanjiizi yahay, midna suluuxi yahay. Azaligii hore ashyaada markay ku tacalluqday, ashyaada weli aan la abuurin, waxaa weeye tacalluqun tanjiiziyun qadiimun. Mathalan adduunka intaan weli la abuurin, Eebbaweyne iraadadiisa ayaa ku tacalluqday inuu adduunka abuuri, sidan uu ku abuurayna uu u abuuri, oo maaragtay adduun caynkaasa oo tilmaamahaa leh oo nidaamkaa leh. Marka iraadadaas yacni tacalluqa iraadada, takhsiiskaas iraadada Ilaahay azaligii hore adduunka ay khasistay, sidan markuu abuuro siduu noqonaya ay ku khasistay, waxaa la yidhaahdaa tanjiiziyun qadiimun. Yacni waa mid go-an oo haddana qadiim ah, yacni bilficli buu u dhacay oo Ilaahay baa dee subxaanahu wa tacaala ayaa khasisay, waana qadiim, tanjiiziyun qadiim markii dhankaa laga eega ayaa la odhanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka dhinaca kale laga eego, azaligii hore intuuna Ilaahay adduunka abuurin, sida hadda uu u abuuray si aan ahayn inuu u abuuro, jaaa-is bay ahayd iyadana. Marka iraadada Ilaahay suubanaanshaha ay u suubatay in adduunka uu abuuro calaa khilaafi maa huwa calayhi, Sida hadda uu yahay si ka duwan inuu u abuuro, hee, iraadada Ilaahay way u suubatay. Siduu yahay inuu u abuurana dee taa iyadu waaba tanjiizi oo dee Ilaahay baa doono, waa arrin go-aan oon laga noqonayn. Iraadada sidan kalena way u suubatay oo dee Ilahay wax waajib ku ah ma jiro. Marka saluuxuhaa lian yakuuna calaa khilaafi maa huwa calayhi suluuxiyun qadiimun, yacni azaligii hore adduunkan uu Ilaahay abuuray sidan uu yahay si aan ahayn inuu u abuuro, iraadadiisu yacni way u suubatay inay sidaa u khasisto. Taana waxaa la yidhaahdaa saluuxiyun yacni qadiimun. Marka laba tacalluq baan haysanaa oo labaduba qadiim ay yihiin: tanjiiziyun qadiimun, oo adduunka Ilaahay siduu intuuna abuurin ka hor ayaa iraadadiisu waxay ku tacalluqday inuu sidan u abuuray u abuuri. Taa waxaa la yidhaahdaa tacalluqun tanjiiziyun qadiimun. Ilaahay iraadadiisa ayaa waxay ku tacalluqday intuuna adduunka abuurin azaligii hore in iraadadiisu ay u suubato adduunka sidanuu u abuuray si ka duwan inuu u abuuro inay u suubato. Marka suubanaanshahana waxaa la yidhahdaa tacalluqun saluuxiyun qadiimun ayaa iyadana ayaa la yidhaha. Marka labadaas ayaad ogaatay. Allahuma salli calaa Muxamed. Iraadadii labadaas ayay leedahay iyadu. Qolooyin baa waxay yidhaahdeen waxay leedahay tacalluq saddexaad oo ah tacalluqun tanjiiziyun xaadithun, oo markuu shaygii bilficli Ilaahay uu abuurayo subxaanahu wa tacaala, khasisidda shayga ay khasisayso bilficli wakhtigaa isaga ahee la helay sidii Ilaahay uu doonayeyna inuu u dhaco, taa waxaa la yidhaha tacalluqun tanjiiziyun xaadithun. Qolooyin baa sidaa yidhi, oo qolada haddii la raaco marka saddex tacalluq ayay iraadadii yeelanaysaa: tacalluqun tanjiiziyun qadiimun, tacalluqun saluuxiyun qadiimun iyo tacalluqun tanjiiziyun xaadithun. Laakiin sida raajixa waa labadaa hore weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Qudradii aan usoo degna. Marka qudrada tacalluqeedu waa tacalluqu ta'thiir, oo waxaa la yidhaha tacalluqu iijaadin aw icdaamin calaa dibqi liraadati, yacni iraadada Ilaahay si waafaqsan ayay kolba shaygay ku tacalluqi ahaysiin ama baabiin, Zayd abuuridiisa ama Zayd dilidiisa, saasoo kale mathalan ayay ugu adduunka abuuridiisa, adduunka rogidiisa. Marka tacalluqa qudradu tacalluqu iijaadin ow icdaamin weeye. Amaa tacalluqa iraadadu tacalluqu takhsiisin, shaygii oo wejiyaal oo dhowra noqon kara ayay mid ku khasisaysaa, sidii aan soo miithaalinay. Marka laba tacalluq bay leedahay, suluuxiyun qadiimun iyo tanjiiziyun xaadithun ayay leedahay. Oo suluuxiyun qadiimun waxa weeye adduunkan Ilaahay uu abuuray intuuna abuurin azaligii hore Ilaahay qudradiisu way u suubatay, saasay ka dhigantahay. Markaa saluuxiyun qadiimun baa la odhanaya. Tanjiiziyun xaadithun weeye ka kalena, oo waxaa weeye adduunkii ayaa Ilaahay uu abuuray xilligii ugu talagalay ayuu abuuray. Taana waxaa la odhanayaa oo qudradiisa ku tacalluqday, qudradiisaa abuurtay. Marka tanjiiziyun, tacalluqun tanjiiziyun xaadithun, yacni waa tacalluq qudradii Ilaahay baa ku tacalluqday, tacalluqoo go-an oo isla markaa ah oo haddana xaaditho aan qadiim ahayn, tacalluqun tanjiiziyun xaadith. Marka tacalluqa oo tanjiiziyun xaadithun ee qudrada Ilaahay, masaladan hadda u fiirso, waa masale muhima weeye. Qudradii markaan nidhi laba tacalluq bay leedahay: tacalluqun saluuxiyun qadiim, oo adduunka inuu intuuna Ilaahay abuurin qudradiisu way u suubatay inuu abuuro qudradiisu, marka tacalluqun saluuxiyun qadiim, iyo tacalluqun tanjiiziyun xaadith oo markuu Ilaahay abuuray ah. Labadaas yani ayay kala yihiin. Marka tan dambe oo ah tacalluqun tanjiiziyun xaadithun waa midka la yidhaahdo oo laga cabiro mathalan sifaat alafcaal, kuwa laga cabiro mathalan alkhalq abuurid, alrisq yani arsaaqid, alixyaa noolaynta, alimaata dilidda. Marka sifaat alafcaal cinda alashaacira waxaa la yidhahdaa tacalluq qudrada Ilaahay oo shaygii ku tacalluqday, tacalluq oo tanjiiziyun xaadithuna ah, waxaa la yidhahdaa sifaat alafcaal ayaa la yidhahdaa. Marka waa sifa oo xaaditha, marka oo qeybta jaa-iska la gaaro ayaana faahfaahinteeda insha Allah ayay iman doontaa. Oo marka khilaaf baa jira bayna alashaacira wa bayna almaturidiya.
Yani bayna alashaacira sifaat alafcaal xaadith weeye, oo tacalluqa tanjiiziga ee xaadithka ah ee qudrada ayaa sifaatul afcaalka ayaa loo jeedaa, oo abuuridda Ilaahay uu wax abuuray, dilidda uu wax dilay, arsaaqidda uu wax arsaaqay, sifaatul afcaal dee kuwaa weeye, kuwaasina waa xaadith weeyaan cinda alashaacira. Ama cinda almaaturiidiya sifatu takwiin wax la yidhaah ayay iyagu maaragtay aaminsan yihiin, oo inoo iman doonto aan sharxi doona insha Allah markii qeybta jaa-iska yacni la gaaro. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Marka qudrada iyo iraadada iyo cilmiga tacalluqa ay ku tacalluqayaan ee ashyaada waa tacalluq oo xagga marka laga eego innaga fahankeenna, innaga tacaqulka marka laga eego, xagga Ilaahay maaha. Xagga Ilaahay sifaadkiisu ma kala horeeyaan, maxaa yeele waa qadiim. Ilaahay cilmigiisa, qudradiisa iyo maaragtay iraadadiisa ma kala horeeyaan, iyo xayaatadiisa kulli. Bini aadamka sidaa ma aha. Bini aadamka sifaadkiisu way kala horeeyaan. Mathalan markaad doonayso shay inaad samayso, marka hore cilmi baa imanaya shaygii inaad ogaato, kabacdi inaad doonto inaad shaygii samayso, kabacdi inaad shaygii samayso. Shaygii inuu horta hore kugu soo dhaco oo aada aqoonsato, inaad doonto iyo inaad samayso. Oo marka waxaa ugu horeeya cilmiga, iraadada, qudrada xagga bini aadamka marka la eego. Laakiin eebbaweyne xaggiisa, xagga tacaqul ahaan inaan fahanno unbaa la odhanayaa waxaa ku tacalluqaysa shayga oo Ilaahay uu abuurayo, cilmigiisa ku tacalluqaya, iraadadiisa ku tacalluqaysa, qudradiisa ku tacalluqaysa. Marka innaga xaggeenna marka laynoo eega weeye oo tacaqulka si aan u fahanno. Ama binadari litacalluqi alqudrati, ama binadari lilahi tacaala, dee isaga waxaa weeyaan subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu ma kala horeeyaanoo dee waa qadiim weeyaan ayay ka dhigantay. Taana iyadana waa masalo oo yani meesha ku jirta wey. Su-aal baa imanaysa: qudrada Ilaaha iyo iraadada waxaa lagu gooni yeelay mumkinaadka, oo waxaa la yidhi waajibaadka aqsaamu xukmul caqli qeybta waajibaadka kuma tacalluqdo. Oo waajibaadka maxaa kamid ah? Isa Ilaahay sifaadkiisa waajibka ah kuma tacalluqdo, oo Ilaahay qudro inuu abuuro iyo masalan Ilaahay daatadiisa inuu abuuro iyo, subxaana Allah, nacuudu billah, kuma tacalluqdo. Yaano mustaxiilaadkana kuma tacalluqdo, oo shariig labaad, shariig inay samayso Ilaahay, inay shariig u abuurto ilaah labaad yani inay samayso yani kuma tacalluqdo. Maxaa yeelay qudrada iyo iraadadu waa laba sifo oo sifaatu ta'thiira weeye. Hadday yihiin sifaatu ta'thiirna, athar baa meesha ka dhalanaysa, athar ayaa maaragtay ayaa meesha yani ayaa ka dhalanaysa. Dee horeyna waxaan usoo sheegnay waajibku inuu yahay maa laa yaqbalu alintifaa, inuu waajibku uu yahay, mustaxiilkuna uu yahay maa laa yaqbalu alwujuud ama athabaat inuu yahay. Markaa deedna qalbulxaqaa'iq ayaa meeshii ka dhalanaysa. Haddii la yidhaha qudrada Ilaahay baa mustaxiil abuureysa, mustaxiilkuna muxuu ahaa? Xaqiiqadiisu maxay ahayd? Maa laa yaqbalu athabaata, wixii aan inuu jiro ayna suurtagal ahayn. Marka haddii la yidhaha way abuureysaa, xaqiiqadii oo isbedesha, runtii oo been noqota, beentii oo run noqota yaa meesha ka dhalanaysa. Sidoo kale waajibkana isagana waa sidaas oo kale weeyaan. Marka labadaa midna kuma tacalluqaan wey. Hadda maxaad ogaatay? Laba qaybood oo sifaadka Ilaahay ka mid a. Qeybtii ugu horeysay waxay ahayd cilmiga Ilaahay iyo kalaamkiisa oo aqsaamulxukm alcaqli oo dhan ku tacalluqa. Qeybtii labaadna waxay ahayd alqudratu waaliraadatu oo mumkinaadka ku tacalluqa oo dhan. Qeybtii saddexaad oo tacalluqaysay oo yaan meeshan ka gelaynaa oo ah waxa mawjuudka ah un ku tacalluqda, oo laba sifa: asamcu walbasar, yacni maqalka iyo aragga. Waxay ku tacalluqaan wax jooga, wax kastoo jooga waana la maqli karaa, waana la arki karaa, wax kastoo jooga. Qudrada Ilaahay waxaa ku tacalluqaya maqalka Ilaahay iyo aragga Ilaahay. Markaasaa sheekhu wuxuu yihi: wajzim, waxaad qalbiga ka goysaa mukalafow, qofka mukalafka oho, waxaad yaqiinisaa bianna samcahu, Ilaahay maqalkiisa, walbasara, walbasara alifta waa alif idlaaq, waa zaa'id, iyo walbasara aragga, tacallaqaa waxay ku tacalluqeen bikulli mawjuudin, mid jooga kulligii, kaasoo yuraa la yuraa yuclamu la ogyahay. Kulli mawjuudin tacallaqaa. Marka tacalluqaasi waa tacalluqu inkishaaf. Maqalka iyo aragga tacalluqoodu waa tacalluqu inkishaaf weeyaan.
Sida yacni ay ugu tacalluqayaan oo yacno haddii oo allahuma salli calaa Muxamed, wax kastoo mawjuuda oo jira Ilaahay maqalkiisu wuu ku tacalluqayaa, wax kastoo mawjuud oo jirana Ilaahay araggiisu wuu ku tacalluqi. Tacalluqa waxaa looga tacalluqu inkishaaf, yacni yatakashaf wayatamayaz yacno bisamci walbasar ay ka dhiganta. Marka inkishaafkana wuu kala duwan yahay, oo inkishaafu samci walbasar yacni way kala duwan yihiin, Ilaahay baana og say u kala duwan yihiin. Sida ay u kala duwan yihiin cilmiga naftiisana waxaan nidhi tacalluqiisu waa tacalluqu inkishaaf, oo ashyaada ayaa faydmaysa oo yatamayaz, waa inagii soo nidhi. Marka inkishaafka cilmigu, yani cilmiga oo wax ku faydmaya, wuu ka duwan yahay midka samciga iyo basarka. Labadan oo samciga iyo basarkaana midkoodba midka kale wuu ka duwan yahay, ka kale wuu ka duwan yahay. Waa laba sifo xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala, laakiin waxaa la odhanayaa samciga iyo basarka Ilaahay tacallaqa bikulli mawjuudin, wax jooga kulligii ayay ku tacalluqaan, kaasoo yuraa yuclamu la ogyaho macluuma, walow qadiimba ha noqdee, oo sida Ilaahay sifaadkiisa iyo Ilaahay daatadiisa iyo ama xaadith ha noqdo ama qadiim ha noqdee, wax kastoo ama qadiima ama xaaditha Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisu way ku tacalluqayaan, oo Ilaahay isagu wuu ismaqlaa, wuu is arkayaa, saas yani ka dhigan. Yacno ilan Ilaahay waa mawjuud, wax kastoo mawjuudana waxaan nidhi ama qadiim ha noqdo kadaatihi wa sifaatihi, ama xaadith ha noqdo kadawaati makhluuqiina wa sifaatihim, Ilaahay samcigiisa iyo basarkiisa ayaa ku tacalluqayo, Ilaahay ma mooga, saas yani ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaan intaas soo sheegnay oo sheekhu uu soo dhameeyey sifaadkii toddobada ahaa oo uu afar u qeybiyey, waxaan tacalluqaynin oo sifatulxayaa ah iyo wax ku tacalluqaya bikulli aqsaami xukmilcaqli oo dhan oo ahaa alkalaam waalcilm, iyo wax ku tacalluqaya mumkinaadka oo alqudratu waaliraada, iyo wax ku tacalluqaya bikulli mawjuudin oo asamcu waalbasar. Markuu sheekhu uu sidaa usoo wada sheegay ayaa halkana wuxuu inooga sheegayaa sheekhu afcaal kale oo ay wadaagaan sifaadka Ilaahay, sifaatulmacaaniga ah ee aan soo sheegnay ayuu inoo sheegayaa. Wa kulluhaa, damiirka waxaad u celisaa, markii hore waan ku yara taradudnay, wa kulluhaada sifaatulmacaani u celi. Wa kulluhaa, sifaadka oo sifaatulmacaaniga ee toddobada ah dhammaantood qadiimatun waa midoo horreysay, bidaati daata ahaan. Waxaa laga wadaa bidaatihaa, daatadeeday u horreysay. Bimacnaa lama odrhanayo qidamuhaa biqidami daati lmuqadasa, markuu Ilaahay qadiim noqday sifaadkiisuna qadiim noqdeen, sidaa lama odhanayo. Maxaa la odhanayaa? Sifaadka Ilaahay waa qadiim, daatadiisuna waa qadiim. Sida Ilaahay uu qadiim u yahay ayay sifaadkiisana qadiim. Qidamun oo bilcila ah yacna ma aha sida culimada barhkood halkaa ay ku dhiiqdeen oo ay yidhaahdeen allahuma salli calaa Muxamed, ay yidhaahdeen yacno fii daatiha waa mumkin, laakiin Ilaahay daatadiisa muqadaska ah marka loo eego ayay qadiim noqonayaan. Qaarkood ay sidaa yidhaahdeen oo aada loogu ceybay. Halkaa sharaxa yani haddaan ku maqashiiyo sheekhana sida uu yidhi, sheekha kitaabka qoray, allahuma salli calaa Muxamed: wa kulluhaa ay sifaatu lmacaani qadiimatun bidaat, ay bidaatiha, ay ina qidamaha daatiyun walaysat bimumkinatin fii nafsiha, yacni nafteeda yacna mumkin uma ah. Wa inamaa qidamuhaa biqidami daati almuqadasati, sidaa la odhan maayo, nafyigay raacsanta, la odhan maayo biqidami daati almuqadasati ay qidamkeedu ayuu ku yimid, ow ana daatahu tacaalaa cilatun fiiha, ama Ilaahay daatadiisa cillo ahoo markii daatada Ilaahay ay qadiim noqotay ayay iyaduna ay qadiim noqotay, sidaana la odhan maayo. Kamaa qaala bidalika bacdu culamaa'i ahli sunnati, sida culimada ahlu sunnaha barhkood. Halkaa wuxuu ujeedaa baa lay sheekhu Fakhru Raazi iyo Sacad iyo Baydaawi iyo jamaaco kale yacni ayuu u jeedaa oo hadalka yacni uu ka dhacay. Wuxuu yidhi kamaa qaala bidalika bacdu culamaa'i ahli sunna, oo ay dhaheen yacno iyadu fii daatiha waa mumkin, laakiin waa qadiim biqidami daati almuqadasa, Yani Ilaahay daatadiisu maadaamay qadiim tahay, saasay qadiim ku noqotay, laakiin iyadu daata ahaanteedu halkaasay wax soo geliyeen. Wuxuu yidhi sheekhu: wa huwa qowlun shaniic, waa qowl oo xun, tamujuhu quluubu asaalixiina alcaarifiina birabbihim, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay yaqaana qalbigooda ayaa tufaya buuri. Tamuj id laa yakhfaa maa fiihi min isaa'ati aladab bimaqaami illaahi alacazi alaxmaa. Wuxuu yidhi edabtii oo la xumeeyaa meesha ayaa ku sugan, maca annahu laa xujata calaa irtikaabihi, in arrintaa la sameeyo la yidhaha sifaadkii Ilaahay mumkinatun binafsihaa wax ku qasbana meeshii maba jooga wuli. Bal ilxujatu qaa'imatun calaa maa dakarna, daliilku wuxuu ku qumayaa waxaan sheegnoo ah sifaadka Ilaahay qadiimatun bidaatihaa inay tahay, yani daatadeeda inay qadiim u tahay, kamaa ashartu lahu biqowlii, sidan aan ku ishaaray. Marka sheekhu muxuu raaciyay matniga haddaad saa u eegto? Liannahaa laysat bigayri daati, tanaan ku ishaaray buuri. Liannahaa waxay qadiim u noqdeen sifaatku, laysat ma aha bigayri daati, daatada Ilaahay heyrkeed ma aha. Hayr laguma tilmaamo. Hayr waxaa la yidhahaa wixii dee maaragtay laba shay oo kala duwan oo shaygan cayntiisi aan ahayn ka duwan. Liannahaa laysat bigayri daati, daatada Ilaahay hayrkeed ma aha, caynteediina ma aha. Sheekhu yani tii kale uu ka kaaftooy walaa bicaynihaa, sharaxa yani ayuu ku keeni doonaa. Yacni Ilaahay sifaadkiisan aan sheegnay toddobada ah daatada hayrkeed ma aha. Oo maxaa laga wadaa? Bimacnaa annahaa laa tanfaku canha, falaa yucqalu qiyaamu daati biduuniha walaa wujuuduha fi gayri daati almuqadasati, falaa yasixu alqowlu biannahaa mumkinatun fi nafsiha. Waxaa laga wadaa liannahaa laysat bigayri daati, sifaadka Ilaahay ee toddobadeen sheegnay daatada Ilaahay hayrkeed ma aha. Waxaa laga wadaa laa tanfaku can idaati, daatada gooni, laa tanfaku laa tanfasilu, daatada Ilaahay kama soocmi karto. Falaa yucqalu qiyaamu daati biduuniha, daatada Ilaahay oon sifaadkan ku sifaysnayn wax la fahmaya ma aha. Walaa wujuudihaa, marka walaa wujuuduhaa fi gayri daati lmuqadasati, daatada Ilaahay daata aan ahayn sifaadkan oo ku sifaysanna iyadana la heli maayo. Sidaas weye, liannaha laysat bigayri daati, daatada yani hayrkeedii yani maaha, ama daatada cilaa labadaa midna lama odhan karo. Markaasaa sharaxa wuxuu ka raaciyey: wakamaa annahaa laysat bigayri daati laysat bicaynihaa aydan wa huwa waadixun. Sida ayna u ahayn bigayri daati, daatada hayrkeed wax ka baxsan oo ka soocan, ayayna u ahayn daatada caynteediina ayna u ahayn. Wa ilaa haddaan dhahno toddobadan sifo waa daatada caynteedii, lazima an takuuna daatu sifaatin, waxaa meeshii ka dhalan lahayd daatadii Ilaahay oo sifaat noqoto. Haddaan dhahno sifaadkani waa daatadii nafteeda, daatadii caynteedii weeye haddaan dhahno caynuhaa, haddaan dhahno daatadii Ilaahay oo sifaat noqotaa meeshii ka dhalanaysa. Marka sifadii oo xayaat, sifatulxayaat oo iyadu aan tacalluqaynin yaa meeshii waxaa ka dhalanaysa deedna sifaadka inay isku mid noqdaan oo cilmigii iyo noloshii ay ileen mid walba waa daatadii Ilaahay baa layidhi. Haddii la yidhaha sifaadkan oo dhan waa daatadii Ilaahay, cilmigii iyo xayaatadii oo isku mid noqdo, qudradii iyo iraadadii oo isku mid noqdo, ileen kulligood waa daatadii haddii la yidhaha, saasaa meesha yani ayaa ka dhalan sifaadkii oo isku wada mid noqda. Taasina yacni waa baatil weeyaan oo wax yacni jiraya maaha. Allahuma salli calaa Muxamed. Saa darteed baa sheekhu wuxuu yidhi: fabadala maa dahaba ilayhi almuctasilatu min annahu tacaala qaadirun bidaati. Marka meeshan muctasilada ayaa ku baydhay oo waxay yidhaahdeen toddobadaa sifeen hadda soo sheegnay Ilaahay midna kuma sifaysno. Bimacnaa Ilaahay waa xayi laakiin biduuni xayaat, waa qaadirun biduuni qudra, mid awood la weeye isagoon qudro oon ku sifaysnayn, waa caalim biduuni cilmin. Sidaas yacni sifaat almacnawiya mayna inkirin, way sugeen, maxaa yeeley Qur-aankay ku sugan tahay. Ama sifaatkan macnawigan soo sheegnay way inkireen. Oo maxay u diideen? Waxay yidhaahdeen lianlaa yalzama tacadudu lqudamaa almuxaal, yacni qadiimku inuu tacadudo tiroobo waa mustaxiil bay dhaheen. Ilaahay baa qadiima, Qadiimku waa inuu noqdo mid keliya. Saa darteed haddaan dhahno toddobada sifo waa qadiim, dee meeshii ilaan toddobada sifo waa xaadith lama odhan karo. Meeshii waxaa ka dhalanaysa xuluulu xawaadithi fii daati illaahi tacaala. Taasina ma bannaana ijmaacan. Muslimiintao dhan way isku raacsantahay xawaadithtu inayna Ilaahay yacna xaali yacna mid oo maxluul oo la dhex galo oo makhluuqu dhex galaan ma aha. Marka xawaadith makhluuqaadkoo Ilaahay daatadiisa gala, taa waa mustaxiil ijmaacan. Waxa weeyaan yacna waa waxaan bannaanayn. Saa darteed kol haddii taa la ogyahay, Muctasiladu waxay yidhaahdeen ahlu sunne iyo kulli haddaynu isku waafaqsannahay inayna bannaanayn xuluulu lxawaadithi fii daatillaahi, inayna bannaanayn qadiimku inuu waaxid yahayna inay daruuri taho laa ilaaha ila Allah aan isku waafaqsannahay, dee markaa Ilaahay sifaatkan kuma sifaysno. Maxaa yeele haddii lagu sifeeyo waa in qadiim la yidhaah. Haddii qadiim la yidhaahdana imise qadiim baa meeshii oo dhan imanaysa? Ilaahay waa qadiim, toddobadan sifana waa qadiim, sideed qadiim ayaa meeshii imanaysa. Markaasaa waxay yidhaahdeen oo markaa kiristaanka ayaa waxaynu ku inkiraynay inay yacna ay saddex ilaah sameeyeen, markaa deedna imise saddex qadiim, inagu imise qadiim ayaan samaynay, saasay yidhaahdeen oy daliishadeen. Marka waxay Ahlusunna Waljamaaca arrintaa waxay kaga jawaabeen: almuxaalu inamaa huwa tacadudu dawaat, daatooyin kala duwan oo tirooba ayaa mustaxiila. Amaa daato keliya oo Ilaahay daatadiisa alcaliya ah oo sifaat waajibaada leh oo ku sifooba, taa waxaa la yidhi dee wax tacaduday meeshii ma yaalo, waa daato keliya oo sifaat leh weeyaan. Saasay Ahlusunna Waljamaaca yani ayay kaga jawaabeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka meeshana waxaan ka galaynaa masale oo kalaamkii ayuu sheekhu dib ugu noqday. Kalaamka Ilaahay, Ilaahay maxaa ka mid, muxuu ku sifoobay? Mutakalim. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman. Ilaahay Muusuu la hadlay. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa mutakalim. Kol haddii la yidhi kallama Allaahu, de waa mutakalim. Marka Ilaahay sifadaa oo kalaamka ayuu ku sifoobay. Marka Ilaahay inuu kalaam ku sifoobay muslimiintao dhan way isku raacsan yihiin inuu Ilaahay mutakalim uu yahay. Ilaahay inuu mutakalim yahay, kalaamka jooji, Muctasilada way diidan yihiin, laakiin mutakalim inuu yahay waa laysku wada raacsan yahay. Ayib, laakiin markii la yidhi xuluulu lxawaadithi fii daati illaahi tacaala waa mustaxiil, Ilaahay wax xaaditha in lagu sifeeyo waa mustaxiil markii la yidhi oo laysla wada qaatay, maxaa yeeley waa qadiim, qadiim iyo xaadithna dee meel ma wada imanayaan. Hee, Qur'aankan hadda aan akhriyayne Nabi Maxamed lagu soo dejiyeyna calayhi salaatu wasalaam, ee Jibriil qalbigiisa, nabiga qalbigiisa uu ku soo dejiyeyna, uu sawd iyo xaraf meeshii uu joogo, hee ayaa Muctasiladu waxay yidhaahdeen Ilaahay kalaam waa ka mustaxiil oo Ilaahay kalaam laguma sifaynayo. Waa mutakalim laakiin kalaam laguma sifaynayo. Maxaa yeelay kalaamku waa xuruuf iyo aswaad, taqdiim iyo ta'khiir baa meeshii jooga oo dee Suuratulbaqara iyo Suuratulfaatixa iyo marka la akhrinayo, markaad adigu akhriyayso waad kala horreysiinaysaa, waana xaadith. Kol kala horreynba meeshii hadday timaado, qirada waxa xaadithka ah kalaamka Ilaahay ma aha, laakiin qirada qofka akhrinaya uu akhrinayo oo camalka ah, camalka bini aadamka uu samayno, akhrinta, qirada iyo xifdiga iyo kitaabada qoridda. Ama kan la qorayo oo kalaamka Ilaahay, kan la xafidayo oo maxfuudka ah, kan maktuubka ee musxafka lagu qoray, kaa isagu waa qadiim oo xaadith ma aha. Amaa kitaabada la qoray dee adaaba arkaya inay xaadith oo dee kitaabka marka la daabacayo, dee maantoo kalea la daabacaya ka soo qaad. Marka wixii maanta la daabacay waa qadiim baad odhanaysaa. Kitaabada waa ficlulcabdi oo iyadu waa xaadith. Qirada la akhrinayo waa ficlulcabdi. Amaa maqruu kan la akhrinayo, maxfuud kan la xafidsan yahay, maktuub kan meesha lagu qoray, kaa isagu waa qadiim. Sidaa waa sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Laakiin waan soo wadnaa, Muctasila waxay tidhi maadaama qur'aanka Ilaahay waxay yidhaahdeen waa makhluuq, oo iyagu mayna kala qaadin maqruu iyo qira, mayna kala qaadin oo waxay dhaheen waa makhluuq, maxaa yeelay oo waa xaadith ayay yidhaahdeen. Ilaahayna yacno wuu ka nasahan yaho, wax xaaditha Ilaahay laguma sifayn karo.
Oo kalaamka Ilaahay waa makhluuq, maxaa yeeley waa sawd iyo xaraf ayaa meeshii yacni ayaa jooga. Wax allaale wixii aayadee Qur-aanka kusoo aroorayna way awileen iyagu, oo Ilaahay waa mutakalim waxay ku awileen khaaliqu lkalaam fii gayrihi, kalaamka ayaa wuxuu ku abuuraa isaga keyrkii. Masalan Nabi Muuse oo kale geedkii uu kula hadlay, geedka ayuu kalaamka ku abuuray, deedna geedkii baa Nabi Muuse la hadlay. Sidaas yacni ayay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin maxay ku jawaabeen Ahlusunna Waljamaaca? Waxay ku jawaabeen kalaamka ayaa laba qaybooda, kalaam oo lafdi ah iyo kalaam oo nafsi ah. Haddii xagga makhluuqaadka si ay arrintu usoo dhowaato, Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ka nasahan yahay, laakiin makhluuqaadka xaggiisa haddaan usoo kacno, waxay yidhaahdeen kalaamka marka hore qalbigaagu kusoo dhacaya, markaasaa deedna wixii qalbigaaga kusoo dhacay waxyaabo badan baad ka cabiri kartaa. Waxaa qalbigaaga ku jira ee kalaamka ah waad ku hadli kartaa. Masalan haddaad damacdo inaad tidhaahdo "Zaydow fadhiiso" baa kugu soo dhacday inaad tidhahdo, war waad taagan tahay uuna fadhiiso inaad tidhaahdaa kugu soo dhacday. Marka hore qalbiguu kusoo dhacayaa kalaamku, laakiin sida aad u gudanayso waad odhan kartaa "War Zaydow fadhiiso", waad odhan kartaa. Wixii qalbiga ku jiray waad ku dhawaaqi kartaa. Marka hadalkani wuxuu tusinayaa wixii qalbigaaga ku jiray. Maxaa kalood odhan kartaa? Ishaaraad ku gudan kartaa, waad odhan kartaa "fadhiiso", saas oo kale. Wixii qalbiga, kalaamkiina qalbiga ayuu ku jiraa. Waxaa kalood ku gudan kartaa waxyaabo kale yaa lagu gudan karaa, oo qof kale aad u ishaari kartaa inuu Zayd fadhiisa yidhaahdo oo kale maalan. Saas darteed Ahlusunna Waljamaca waxay yidhahdeen kalaamku waa laba: midoo lafdi ah oo kan lagu hadlayo iyo midoo nafsi ah oo sida hadda ka aan ishaarin oo kale ah. Marka kalaamka Ilaahay sifadiisa uu ku sifaysan yahay ee waaxidka ah waa alkalaam annafsi, oo sawd iyo xaraf midna aan ahayn, oo sida uu qudradiisu ay mid u tahay, cilmigiisu uu mid u yahay, taa oo keliya weeyaan. Sidaas yacni marka kalaamka loo jeedo ee Ilaahay loo sugayo ee aan makhluuqa ahayn waa kalaamka weeye, sidaas ayay yidhaahdeen. Ama Qur-aanka Kariimka iyo Towraad iyo Injiil iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey, iyagu waxa weeyaan waxay ku tusinayaan kalaamka Ilaahay ee qadiimka ee sifadiisa waxyaabaha uu ku tusinayo ee madluulaadkiisa ah qeyb ka mida. Ilan kutubta Ilaahay uu soo dejiyey kalaamkiisu wuxuu ku tusinaya kuma wada tusin karaan. Matalan kalaamka Ilaahay markaan sheegayna haddaay maxaan nidhi muxuu ku tacalluqaa? Kalaamka iyo cilmigu aqsaamu xukmul caqli buu ku tacalluqaa, waa inagii nidhi, oo waajibaadkao dhan Ilaahay kalaamkiisu wuu ku tacalluqaa bitafsiil. Mustaxiilaadkao dhan kalaamka Ilaahay wuu u faydan yahay, yani inkishaaf yadullu bidalaala, tacaluqu dalaala. Jaa-izaadkao dhan Ilaahay kalaamkiisu wuu tusinayaa bitafsiil. Marka kalaamka Ilaahay wax dhammaanaya ma aha, daa'iman waa mid Ilahay sukuut laguma tilmaamo, wuu ka nasahan yahay sukuut ama masiibo ku dhacda ama yani Ilahay waa mutakalim daa'iman wa abadan, sifada ayuu leeyahay. Ilaahay sifaadkiisa midna kama madhnaan karo. Sida Ilaahay caalim had ya jeer uu yahay oo cilmi uu leeyahay ayuu Ilaahay mutakalim u yahay oo sifatulkalaam uga sugnaatay. Ayib, marka kutubtan Ilaahay uu soo dejiyey waxayna tusinayaan kalaamkiisa qadiimka ah. Hee, waxa uu tusinaya qeyb ka mida bacdu madluulaat asifa alqadiima ayay kutubtan Ilaahay soo dejiyey tusinayaan. Ilan mathalan mustaxiilaadko waajibaadkoo kale mathalan kasoo qaad, Ilaahay waxaan nidhi sifaadka Ilaahay waajibya lahu kamaalaatun laa nihaayata lahaa. Ilaahay mathalan sifaadkiisa waajibaadka maxaa ka mid a? Kamaalaatun, sifaat oo sifaat lmacaaniya laa nihaayata lahaa, meelay ku dhammaatana aan jirin. Marka kalaamka Ilaahay baa bitafsiil u tusinaya. Marka dee wax dhammaanayana maaha. Marka kalaamka Ilaahay wax tawaquf iyo maaragtay taqdiim iyo taakhiir iyo midna male, waa sifo Ilaahay ku sifaysan yahay. Sida sifado sida adiga kalaamkaagaba Ilaahay dee khalqigiisa layskuma tusaaleeye, sida hadalkaaga adiga lagugu sifaynayo ee mutakalim aad adigu ugu tahay ayuu Ilaahay kalaamkiisa mutakalim ayuu ugu yahay, laakiin kalaamkeenoo kale ma aha oo sawd iyo xaraf ma aha. Ayib, saa darteed ayaa deedna marka kalaamka laleeyahay kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha, waa kalaamka. Marka madluulka Qur-aankani hadda madluulka uu ina tusinayo waa hayru makhluuq, oo dee waa kalaamka Ilaahay oo sifa alqadiima madluulaadkeedii qeyb kamida ayuu Qur-aanku tusinayaa. Marka Qur-aanka Ilaahay, alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq, sidaasaa la adeegsadaa.
A'imatulmuslimiin markay ku hadlayaan maxay odhan jireen marka Muctasilada la radinaya? Alkalaamu alqur'aanu dhe, alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Maxaa alqur'aanu loo hormariyey, kalaamullaahina loogu xijiyey? Alqur'aanu kalaamullaahi hore kama yidhaahdaan, alqur'aanu hayru makhluuq hore kama yidhaahdaan. Maxay yidhahdaan? Alqur'aanu, haddaad dib kutubtoo dhan u raacdo, alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Marka qur'aanka haddii kalaamullaahi la yidhaah, sifada Ilaahay ee qadiimka ah qur'aan waa la yidhaah, kalaamna waa la yidhaah. Qur'aankan aan akhriyayne Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna kalaamullaahi waa la yidhaah, qur'aanna waa la yidhaah bilishtiraak. Laakiin haddii la yidhaahdo alkalaamu alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq, markaa sifa qadiima ayaa loo jeedaa. Haddii laakiin aad tidhaahdo maalan ka soo qaad qara'tu alqur'aana, qur'aankan akhriyey, haddii yacna aad tidhaahdo ama xafidtu alqur'aana ama katabtu, marka waxaa loo jeedaa ka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa marka magaca yacna wuu ka dhexeeyaa. Wax kale laba ana ma aha oo de waxaan nidhi wuxuu tusinayaa kan yacna ayuu tusinaya. Ayib, faahfaahintiisa maalan markay sii faahfaahinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur'aanka soo dejinayay, Nebi Maxamed qalbigiisa lagu soo dejiyey, Jibriil baana yaa waasida ahaa oo ku soo dejiyey. Marka Ilaahay muxuu baray? Jibriil ayaa la baray qur'aanka, oo waxa weeyaan dejinta oo qur'aanka lasoo dejiyey waxa weeye nuzuulu iclaamin wa ifhaam weeyaane, nuzuulu naqlin ma aha, wax meel laga qaado meel la dhigay ma aha. Ee waxa weeyaan kalaamkii qadiimka ahaaye Ilaahay ayaa maaragtay intii la doonayay Jibriil ayaa maaragtay la baray oo la fahansiiyey. Luqa carabiya oo uu ku akhriyana goonaa loo baray. Markaasaa deedna uu Nebi Maxamed uu ku dul akhriyo, luqadda iyada ahee la barayna uu ku dul akhriyey. Saasaa deedna Nabi Maxamedna inaga inagu soo gaadhsiiyey. Adigu waa masalo oo laakiin sida ugu dhib yar ee aad ku badbaadaysa ee ugu fiican waxa weeyaan qur'aankan aan akhriyayno ee musxafka ku qoran ee Nebi Maxamed inoo keenan xafidsannahay waa kalaamullaahi hayru makhluuq. Yani waa kalaamullaahi weeye, qur'aanka Ilaahay weeye. Xarafka qur'aanka yani waxa weeye qur'aankan la qoray ee musxafka ku qoran een akhriyayna, carabka aan ku akhriyayno, een xafidayno, qalbiga aan ku xafidayno, hee waxa weeyaan waa kalaamullaahi weeye, waana hayru makhluuq. Xaraf kamida qofkii beeniyena gaal yacni ayuu noqonayaa. Intaa waa ijmaac, muslimiintoo dhan way isku raacsan yihiin, walaa muctasila kulli intaa waa laysku wada waafaqsan yahay. Marka intaasaa kugu filan. In la dhex galo oo laga sheekeeyana waxa weeyaan cinda tacliim unbaa la ogol yahay, laakiin iyadoo tacliim aynay jirin in meelaha laga sheeg sheego masale oo yacni saxa ma ah. Muxuu yidhi marka sheekhu? Huma alkalaamu, kalaam Ilaahay kalaamkiisa uu ku sifaysan yahay oo nafsiga ah, laysa ma aha bilxuruufi, xuruuf ma aha, walaysa ma aha bitartiibi, mutalabisan bitartiib, mid kala horeeya, taqdiim iyo taakhiir mid kalele ma aha. Kalma'luufi, kalkalaami alxaadithi alma'luuf, kalaamka inagu aynu naqaano oo kale sidaa ma aha. Saa darteed falaa yalzamu almuxaalu, wax mustaxiil oo meeshii ka dhalanaysa ma jiro. Markaan dhahno lahu alkalaam, Ilaahay kalaam baa u sugnaaday, markaan dhahno wax mustaxiil oo meeshii ka dhalanayo oo xuluulu lxawaadithi fii daatillaahi oo ka dhalanaysa sidii muctasiladu ay iska dhaadhicisay ee ay ku beenisay sifaadkoo dhan oo ay sabab ka dhigteen iyo sifadan gaar ahaan, meeshii ma imanayso. Yani waxay ka dhigan tahay huma alkalaamu, kalaamka oo nafsiga eh Ilaahay daatadiisa uu ku sifaysan yahay, laysa ma ahaanin bilxuruufi, xuruuf iyo aswaad iyadana hadalkeed badaa, walaysa ma aha bitartiibi, mid kala horeeya, kalma'luufi, kalkalaami alxaadithi alma'luuf, midka la yaqaano ma'luuf inagu aynu naqaano kaasoo kale sidiisoo kale ma aha. Kol hadduu sidaa yahayna falaa yalzamu almuxaal, mustaxiil kama dhalanayso oo meeshii mustaxiil ma imanayo oo xuluulu lxawaadithi fii daatillaahi meeshii ma imanayso. Marka sheekhu muxuu radinayaa? Sharaxa buu halkaa qabtay sheekhu, wuxuu yidhi wa fii qowlii laysa bilxuruufi aan idhi, huma alkalaamu laysa bilxuruufidaasi raddun aydan cala alkaraamiya, qolada karaamiyada la yidhaahda ayaa lagu radinayaa buuri sheekhu.
Marka karaamiyada nin la odhan jiray Abi Cabdillaahi Moxamed binu Karaam daa'ifo ku abtirsata weeye, oo markaa iyaguna markaa sii kala baxbaxo oo ilaa 12 firqo ayay sii noqdaan. Marka karaamiyada ayaan ku radinayaa buu idhi, raddun cala alkaraamiyati iyo walxanaabilati, xanaabilada. Marka xanaabilada sheekhu uu sharaxa yidhi walxanaabilati, xaashiyada Saawiga Alcalaama Saawi wuxuu yidhi: almuraadu bihim firqatun min alfiraq addaalla, firqo oo firqooyinka baadida ka mida ayaa sheekhu u jeedaa. Walaysa almuraadu bihim atbaacu limaami Axmed binu Xambal, Axmed binu Xambal culimada raacsan looma jeedo. Fa inahum munazahuuna can ilqowli bidaalika, in hadalkan soo socda ay yidhaahdaan way ka nasahan yihiin culimada Axmed binu Xambal raacsan, ee waa qolo oo firqa daalla ah weeyaan, taasuu sheekhu u jeedaa buuri Saawigu. Marka shaarixu wuxuu yidhi laysa bilxuruufidaan idhi raddun weeye aydan cala alkaraamiyati waalxanaabilati azaacimayni ee sheeganaya ana kalaamahu tacaalaa caradun inuu yahay carad. Carad maxaa la yidhaha? Carad iyo jawhar waa inagii soo baranay. Yacni jawhar waa wixii gooni isu taagi kara, caradna waxa weeye wixii ku quma jawharka, oo hadalkan anigu hadda aan hadlayo, dhaqdhaqaaqaan dhaqdhaqaaqayno, xanuunka aan xanuunsanayno, faraxa aan farxayno, muxuu ahaaye, waxaasoo dhan baa carad ayaa la yidhaah. Xasiloonida aan xasiloonahay waa inagii soo baranay carad iyo jawhar. Jawharkuna maa yaquumu bidaatihi oo jasadka oo kale ah. Marka muxuu yidhi xanaabilada iyo karaamiyada azaacimayni ee sheegtay ana kalaamahu tacaala, ilaahay kalaamkiisa, caradun inuu yahay carad oo min jinsil aswaat, aswaadda oo kale ah, iyo walxuruufi, xuruuftaoo kale ah la jinsi ah. Waxay dhaheen kalaamkiisu waa min jinsi alaswaat walxuruuf. Haddii la yidhi waa mutakalim, yacni waxa weeye waa sawt iyo xaraf kalaamkiisu, saasay dhaheen. Maxay raaciyeen? Ilaa annahu qadiimun qaa'imun bidaatihi tacaala, wamaca dalika waana qadiim oo ilaahay daatadiisu ku qumay. Laakiin Alcalaama Asaawi wuxuu yidhi qadiimkaas wuxuu u noqonayaa xanaabilada. Xanaabilada firqadaas baa waxay qabaan kalaamka ilaahay inuu yahay sawd iyo xaraf, laakiin maca dalika uu yahay qadiim, qadiimun bidaatihi, yacni qaa'imun, qadiimun qaa'imun bidaatihi, waana sawd, waana xaraf, waana qadiim qaa'imun bidaatihi, ilaahay daatadiisuuna ku qumayaa. Intaasay xanaabiladu israacisay. Amaa karaamiyada iyagu maya, iyagu waxa weeyaan waxay leeyihiin waa xuruuf iyo aswaad oo xaadithe ah, oo iyagu xuluulu lxawaadithi fi daati illaahi yani iyagu uma aabayeelayaan, oo iyaga dee waa mujasimo weeyaba, yani uma aabayeelaan xuluulu xawaadithi fi daati illaahi tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka maxaa kalaamka nafsiga marka haddii aan dib ugu yaro noqono, Ahlusunna Waljamaaca ay yidhaahdeen, waxaad ogaatay Muctasiladu inay dhaheen waa mutakalim, ilaahay macnihiisu waxaa weeye khaaliqu lkalaam, hadalkuu abuuraa. Ahlusunna Waljamaacana waxay yidhaahdeen maya, ilaahay hadal buu ku sifaysan yahay, laakiin waa kalaam oo nafsi oo laysa bixarfin walaa sawtin, waana kalaam oo xaqiiqa ah oo dhab ah. Marka hadalka ay Ahlusunna Waljamaca ay yidhaahdeen kalaamka ilaahay waa kalaam oo nafsiya, tamaathul uma jeedaan, yacni kalaamka ilaahay baa kalaamka nafsigaee bini aadamka lamida sidaa looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa uun sida kalaamkeenna nafsiga ah ee qalbigeenna ku jira xaraf iyo sawd uuna u ahayn, ayuuna kalaamka ilaahayna sawd iyo xaraf uuna u ahayn, xaqiiq ahaan haba kala duwanaadeene, sida cilmigeenna iyo cilmiga ilaahayba u kala duwan yahay. Saasay Ahlusunna Waljamaca u jeedaan, ee ma aha way isshabahaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xagga luqadana Ahlusunna Waljamaaca hadalkaa way ku saxsan yihiin, maxaa yeelay luqadda wuu ku soo arooray in kalaam la yidhaha waxa qalbiga ku jira, oo waxaa soo aroortay luqadda ku soo aroortay beyt shicir oo Akhtal uu tiriyey oo uu yidhi: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Yacni kalaamku la fi lfu'aadi, qalbiguu ku sugan yahay, wa inamaa jucila allisaanu, carabka waxaa laga yeelay, cala alfu'aadi daliilan, waxa qalbiga ku jira unbuu tusinayaa. Saas yacni ayuu shaacirka oo lagu sheegay Akhtal ayuu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed.
Marka Muctasiladu hadday yidhaahdaan waxa qofka qalbigiisa ku jira kalaam ma aha ee waxa weeye wax oo khawaadir, wax khaadira oo qalbiga iskaga soo dhacay ama wax oo cilmi ah ee kalaam laguma magacaabo hadday yidhaahdaan, tanaa daliil u noqonaysa oo radiyeysa oo laleeyahay dee luqatulcarab baa kusoo aroortay waxa qalbiga ku jira yacna inuu yahay kalaam. Midda kale, Sayiduna Cumar bin Khadaab yowm maalinkii oo Saqiifatu Bani Saacida isagii Abubakar ay ansaarta ay aadeen, waa kii yidhi: "Zawartu fii nafsi maqaalatan", yacni qalbigayga waxaan ku diyaarsaday yani maqaalo, yani hadal baan qurxistay. Saa darteed deedna Abubakar baa yidhi: "Aamus adigu, calaa ha hadlin, anaa hadlaye." Markii dambena wuu ammaano oo yidhi: "Wixii anigu aan diyaarsaday iyo wax ka fiicanba yani Abubakar yani ayaa yidhi." Taana maxay u daliishadeen? Xadiidka Bukhaariga ku yaala. Taana maxay u daliishadeen Ahlusunna Waljamaaca? Kalaamka oo qalbiga ku jira yani in kalaam yani la yidhaahdo ayay u daliishadeen. Laakiin maxaa la isku wada waafaqsan yahay Ahlusunna Waljamaaca iyo dhammaan Qur-aankan aan akhriyayno ee musxafka ku qoran ee carabka aan ku akhriyayno ee quluubta aan ku xafidsannahay inuu yahay kalaamkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Hal xaraf qofkii ka inkirana gaal uu noqonayo, qofkii ihaanaysta oo isagoo warqad ku qoran ama musxaf ku qoran meel wasakha, ama hadday doonto daahirba ha noqotay, meel candhuufiya wax lagu tufay ama kabaha la dhigay, qofkii ku tuuro oo ihaanaysta inuu gaal yahay oo diinta uu kaga baxayo, hee ayaa maaragtay muslimiintao dhan ayay isku raacsan yihiin. Oo xurmadii kalaamka Ilaahay ee qadiimkaa uu lahaa ayaa kalaamkiisa Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna oo magacan kalaam ay wadaagaan, magaca Qur'aanna ay wadaagaan bilishtiraak walaysa bilmajaaz, majaaz mehe, waa bilishtiraak oo xaqiiqa ay u wadaagaan sida raajixa, hee ayuu ixtiraamkii buu leeyahay. Oo maaragtay qofkii isagoon weyse qabin inuu taabto ma banaano. Wa maca dalika sifadii Ilaahay uu ku sifaysnaa yacni waxa weeye yadullu bacdu madluulaatiha, ee sifada Ilaahay sawd iyo xaraf midna ma aha. Intaa un weeye yani farqigu unbuu kala yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.